Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunidan aad ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeennii Wax ka Dheh.
Siyaasiga doodayo shisheeyaha doorbido mindida daabkale sitee. Mindida doogona maqal.
Saaxiibayaal, marka ugu horreysa waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaasi kadib, haddii Allaha awoodda leh ogolaado, toddobaadkan wax badan is odhan mayno, laakiin arrimo yaryar oo taagan ayaynu insha Allahu tacaala intii aynu ka gaari karno aynu carabka ku dhufan doonaa. Waxaan ku horeynayaa maamul goboleedka Jubbaland. Jubbaland, sidaan la wada soconno, saddex madaxweyne ayaa ka jira oo iyagu isku caana shubay, isboqoray, nin walibana halkiisa ayuu madaxweyne ku yahay. Arrintaas waxaa ka dhalatay markii uu Axmed Madoobe uu diiday inuu talada miiska dhigo, maadaama arrintu tahay arrin la wada leeyahay. Dabeed waxay ka fursan weyday in madaxweyneyaashaasna ay saa ku soo baxaan. Xabad moodaa inay meel iska shabahaan madaxweyneyaashii soo maray maamulkii Khaatumo State la odhan jiray ee uu markii dambe Cali Khaliif la galay xaggaasi iyo magaalada Hargeysa. Waayahay daawadayaal, ninka odaga Axmed Madoobe, war Axmedow, niyahow, kursiga muddo dheer baad hadda aada haysatay, xoog ku fadhiday, Kismaayona kolle meel baad soo gaadhsiisay, dhib iyo dheef wuxuu leeyahayna cid maanta kaaga warramaysa ma jirto. Haddaba Axmed mar la weydiiyey, warniyo maxaa kugu dhejiyey, wuxuu yidhi sida tan.
Anu madaxweyneaan ahay, dowlad yar baan ahay, kursigaygaasaan haystaa, meeshaan doonaan la mari, heshiiskaan doonaan soo gelayaa, meeshaan doonaan xoola u doonanaya.
Axmedow, waxaa igu maqaalo ah inaad tahay nin xagga go-aan qaadashada ku fiican. Waxaa la yidhi Axmed hadduu go-aan gaadho kama dambaysa waa sidaa uu go-aankaasi u gaadhay. Haddaba go-aan qaadashadaasi mararka qaarkood dhibkeeda iyo madax adeegeeda iska wadataaye, wuxuu go-aan ku gaadhay inuu isagu uu ku hordoobiyo maamul goboleedka Jubbaland, maadaama muddo ku siman ilaa 9 sannadoodna uu gacanta ku soo hayay. Malaa waxay sharaftu ku jirtay inuu yidhaaho, bal anuu oday Soomaaliyeed baan noqonayaa, cid meesha usoo dirsada oo ciddaasna ay u tartamaan, dabeedna qofkii ku soo baxa uu sidaasi ugu hibeeyo. Maa saasay isaga de halkaasay ugu qurux badnayd inuu ka istaago, balse sidii madaxweyneyaasha Afrika soo martay ama dee taariikhdaba lagu hayo, wuxuu ku madax adeegaame isku dhejiyey inuu isagu meesha ka yahay madaxweynaha saxa ah ee maamulka Jubbaland. Haddaba oday Soomaaliyeed, siyaasiya, aqoon-yahana, waxgarada oo isagu bal hadda ka hadlaya dhibka ay leedahay kursi laysku dhejiyo, bal waa kan.
Waxaan markaa isaga xusuusinayaa, walaalkay wey, waxaan xusuusinayaa kursigu waa imtixaan weyn ee waxaad xusuusataa Korneyl Khadaafi oo 44 sannadood xukumay Libiya oo awooddu aad ogeyd haystay, meeshuu ku dambeeyey caqligaaga u diro, xusuuso horta. Waxaan kaloo ku xusuusinayaa Cali Cabdalla Saalax oo walaalkeen ahaa, 32 sano asna Yaman xukumayay, meeshuu ku dambeeyey asna garo. Waxaan ku xusuusinayaa Saadaam Xuseen meeshuu ku dambeeyey garo.
Waxaan ku xusuusinayaa Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto, oo Soomaaliya meeshuu ku dambeeyey garo. Kulligood dembi kale may gelin, waxay arkeen kursiga dheeftiisa iyo baawarka macaankiisa iyo alalaaska iyo sacabaynta ayay arkeen, caqligoodii waa shaqayn waay. Waxaad barbar dhigtaa caalamka caqligoodu shaqaynaya ee kale ee bila'aadanka oo reer galbeedku hogaaminayo siday madaxdooda u karaameeyaan. Ogow, qof kasta dadku u shaqeeyaa, wakhtigu markuu ka dhammaadana si cadaaladu uga tagaa, dib dambena wax looma raacdo. Kabacdina way sii shaqeeyaan, kabacdina way sii shaqeeyaan. Ha tijaabinin, Axmed Maxamed Islaam, ha tijaabinin natiijada waddada hadda aad ku socoto meeshay ku dhammaanaysaa, ha tijaabinin.
Waxaa jirta oo kale Axmed Madoobe markii isagu waa nin ismahadiyey oo isagu meeshiisa siiyey, dabadeedna wuxuu martiqaad u fidiyey niman ay isku xulafo siyaasadeed yihiin. Waxaa ka mid ahaa madaxweynayaashii Soomaaliya soo maray ugu dambeeyey, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif. Waxaa kale oo martiqaad u fidiyey ninka isaguna hadda horjoogaha ka ah maamulka Puntland. Wuxuuna ku marti qaaday inay kala soo qeyb galaan meesha uu Axmed isku dhaarinayo ama uu caanaha isku shubayo. Waxaanaanu ognahay dowladda federaalka Soomaaliya in aanay sharciyeyn ama aanay ogolaanin qaabkaa uu Axmed caanaha isugu shubay. Markaa dowladda federaalku maba aqoonsanaba. Qaramada Midoobay iyo waddamada kale iyagu daneeya Soomaaliyana laftoodu halkaa dowladda federaalku iska taagtay bay iska taagan oo ma aqoonsana. Haddaba waxaa la yaab noqotay nin aan la aqoonsanayn, maamulkiisa la aqoonsanayn, siduu wax u sameeyey iyo hawshu isagu isku dubaritay iyo xildhibaanada uu magacowday, guddiga doorashooyinka uu isagu magacowday, wixii oo dhanba uu isagu isku koobay. Waxaa la yaab leh dadka ka soo qayb gelaya oo ay ka mid yihiin nimankaa madaxweynayaasha ah oo markii laga hor istaagayna cadhooday oo xanaaqay oo dee si weyn giir isaga kiciyey. Kadibna dee qaarkood waxaabay ka sanqadhinayeen inay dagaal sokeeyo iyo burbur iyo waxaananba garanayn. Marka ujeeddada ay dee uu uga qayb gelayaan Axmed Madoobe meesha uu caanaha isku shubayo maxay tahay? Laba nin oo kale madaxweyneyaala baa jooga. Shacabka Jubbaland oo dhani arrintan Axmed Madoobe kuma taageersana. Marka sababtu maxay tahay dee markaa nimankan madaxweyneyaasha hore uga ahaan jira Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif, sababta ay uga qayb gelayaanay markhaatiga uga noqonayaan goobjoogaha maxay tahay? Siciid Cabdulaahi Deni oo isaguna ah horjoogaha Puntland laftiisu haddii cerka la xidhay, haddii dhulka la xidhaba iyo haddii badda la xidhay, buu yihi anigu waan tegayaa, waan ka qayb gelaya. Marka dee nimanka siyaasadoodu malaa waxay kaga ururtay un ku xumayn, ku xumeeya nimankaa Nabad iyo Nolol ee iyagu maanta guntiga dhexda ugu xidhay inay Soomaaliya godkii lagu rida ay ka soo saaraan. Run ahaantii waa ayaan daro. Waxaa kaloo dhegaystay, ilaa khayr ha siiye, Sheekh Daahir Aweys, Xasan Daahir Aweys, Sheekh Xasan Daahir Aweys baan dhegaystay. Ilaa khayr ha siiye, waxa weeye wax badan oo ummadda Soomaaliyeed faa'iido leh buu ka hadlay. Wuxuu si gaara ula hadlay Sheekh Shariif. Warwarsan hogaamiye laguma noqdo shacab. Adoo cadhaysan inaad miidiyaha warbaahinta hor timaadid, waxaad doontid ku hadashay, hadhowna aad tiraahdo waan cadhooday, waan xanaaqsanaay, waxaa loo baahan yahay maaha. Marka waxaad moodaa sawirka muuqanaya ama shucuurka muuqanaya in ummaddii Soomaaliyeed koone ilaa ka koone waxaad moodaa inay soo fahmayaan dowladnimadii, qabiilku inaanu faa'iido lahayn, maanta la doonayo in hore loo socdo. Marka runtii qoladan hadda joogta Nabadyo Nolol markay waktigooda dhammaystaan ama way iska tegayaan ama de waa loo kordhin, waa labadaa mid. Laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaa wanaagsan inay meel dheer wax ka eegaan, meel dheerna wax ka eegaan.
Hadday qabyaalad noqoto, hadday maamul goboleedyo noqoto, hadday qabqablo dagaal noqoto, waxaasoo dhan Soomaalida wuu soo daashaday. Maanta waxay u baahan yihiin inay hore u socdaan. Marka kooxaha yaryar iyaguna isku dayaya in ay hadimeeyaan, dhagraan, dhibaateeyaan ee weliba shisheeye kalkaalka ah ee u shaqaynaya cadowga Soomaaliya duulaanka ku ah, armalaha kuwa waxaa ku fiicnaa inay Ilaahay ka baqaan oo ay dib u fadhiistaan. Kolley wixii ay ka qaadan karayeen laaluush ahaa ama xaqaljeeb ahaa ka qaatay, alaa waxayba ku fiicneed inay Ilaahay ka baqaan oo shaydaanka iska naaraan oo meel fadhiistaan, ummaddana ay ka daayaan dhibka iyo hagardaamada. Daawadayaal, saaxiibayaal, waxaan ku soo ururinayaa maanta waxaa loo baahan yahay in la isgarab taago dowladda nabad iyo nolol ee curdinka ah ee iyagu usoo banbaxday inay Soomaaliya sharafteedii dib ugu soo celiyaan. Kooxaha yaryar ee iyagu xanaaqsan ama canaasiirta ah meelaha ka qaylqaylinaya, iyagana waxaa u wanaagsan, aad bay u xiiqsan yihiin, inay isdejiyaan, shaydaanka iska naaraan. Waxa Soomaaliya oo dhan baa iska leh. Waddankuna maanta wuxuu u baahan yahay in hore u socdo. Ummadda Soomaaliyeed ee waddanka ku noolna waxay u baahan tahay nolol, nabad iyo nolol bay u baahan tahay. Uma baahna nin danaysta oo ama Turkiga ama Afrikada kale guryo ka dhista. Soomaaliya gudaheedana durbaanka qabyaaladda afuufa maruu keeno cadowga Soomaaliya lidka ku ah, isagoo markaa dantiisa gaarkaa yar ee kooban ee xaqalqalinka, xaqalkhad, waa xaqalkhad xogaagaa yar eeganaya. Nimankaas Ilaahay ha ka baqaan. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u rajaynaynaa guul inay hore u socdaan. Waxaanad moodaa maamul goboleedyada waxaa jira waxaad shar mooday sidoo khayr iska noqdaa jira. Waxaa weeye nimankii ka dambeeyey in dalka loo sameeyo maamul goboleedyo siyaasad bay ka lahayn, siyaasada kala qoqob. Waxaa kaloo malaa loo sameeyey in Soomaalidu saa isu barbaryaacdo oo maamullo qabiilaysanoo, laakiin dee markan magacyo kala wato, laakiin iska qabyaaladaysa, ay saa isu dhinac yaacaan. Hase ahaatee ilaa khayr ha siiya nimankan odayaasha ah ee Nabad iyo Nolol ee uu hoggaanka u hayo Xasan Cali Khayre oo ah ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo iyo baarlamaanka laftiisa. Run ahaantii baarlamaanka horta way ka yaraatay isqabqabsigii, mooshinkii la iska daba keenayey iyo ku jiqsi iyo hawshaas. Waxaa kaloo inaga dhammaatay madaxweyne iyo ra-iisul wasaare loo gar qaadayo 24/7 oo iyaguna madaxa iskula jira. Waxaa meesha imika ka muuqanayo yimid dad ehelkii hoggaaminta ah, daacadna ka dee maantana adduunyadii baaba qiraysaba halka ay maanta marayso Soomaaliya. Markaa haddee waxaan ku soo ururinahayaa Soomaaliya hore u socoto, dadka dhibka wadana kolley waxaa wanaagsan inay dhibkaa ay ka daayaan ummadda Soomaaliyeed. Haddee iyagu danahoodii mustaqbalkoodii ay meel dhigteen, uma wanaagsan inay dadka kale inay beriiska ka ciideeyaan. Inta aynu daawadayaal barnaamij noocan oo kale intaynu isaga imaan doonno, waxaan idinkaga tegayaa Soomaaliya ha israacdo. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed quluubtooda ha isu soo dumo, calooshana burcad miyaa loodhan jira, burcad haba mariyo dhammaantood. Midnimo wax ka wanaagsanna ma jirto. Ugu dambeyntii waa la doogaye yaa la dacaron. Waxaad moodaa mustaqbalka Soomaaliya inuu soo ifayo hadda. Marka kooxaha yaryare dadka cadowga ku ah Soomaaliya ay marba dabada ka soo riixayaanna, waar Ilaahay ka yaaba, ta waa laga wada tegaya, nin waliba isagoo qaawan buu ka tegayaa.
Adeerayaalow, waxba shilin yarood heshaan iyo dadkaagood dhiigooda aad shilmaad ka raadisa waxba ku tari mayso. Ilaahay ka baqa. Saaxiibayaal, intaasaan kusoo uruurinahayaa. Insha Allah waa isaga soo noqon doonaa wixii kale ee barnaamijyaha haddii Allaha awoodda lay garto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Siyaasiga doodayo shisheeyaha doorbido mindida daabkale sitee.